Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaare ama wareysi gaar aan la siimayno Cismaan Cadow Sheekh oo ah kafeteriga ku yaalo Tropical Village Abaydhaxan oo muddo ka soo shaqeynaya. Cismaan, kusoo dhawaaw. Sideed meeshan maxaad ka qabataa?
Waa dhowahay, maasha Allah. Meeshan waxaan ka qabtaa, horta waxaan ahay barista, micnaha kubishiinka, cabitaanada, shaaha. Meeshan waa Tropical Village Abaydhaxan. Marka waa kaa, waa dhowahay.
Marka laga soo tago aan u jeedno hadda kafeterigii oo kafeega aad samaynaysid, qudaar maxaa kaloo yaal?
Qudaar wallaahi waxaa la helaa cabitaano kala duwanaa la helaa, qare ama watermelon sida loo yaqaano, maangaha, sbandes, caanamuus, mango shake, wax walba waa laga helaa. Cabitaan oo hotel laga heli lahaa waa ku dhan yihiin meesha.
Marka kafeegii iyo laakiin lagama helo Farmaajo iyo waxaas lagama helo umaleynayo.
Waxaan la helayn male. Farmaajo waa la helaa, ice cream waa la helaa, waxaan la helayn ma lahan meesha.
Waxaan maqalnay farmaajada in laga soo sameeyo beerta ama tropicalka ku yaala Dayneyda halkaas ma laga Maxamed Cali Jiisow halkaas inuu ka sameeyaan aan maqalnay.
Aa, waa saxantahay. Booskeena Maxamed Cali Jiisow beertiisa wax walba aga soo baxaan, khudaar ayu nooc waxaa laga helaa, qaraha laga helaa, waxaa laga helaa muxuu ahaa isbaandheeska, farmaajada.
Waxaan maqalnay Tropical Village oo Abaydhaxan inay ku badan yihiin dhalinyarada qurbaha ka soo laabatay iyo dadka ganacsadaha oo ku baashaala meesha. Maxaa ka leedahay?
Haa wallahi, dadka qurbaha way yimaadaan, aaday u badan, maasha Allah. Ilaah noo sii barkay, haddaba way joogaan, waayo waxay ku arkeen bilaa buuq waaye, bilaa rabsho, jiifkooda wax walba, cunadooda waa iskor saaran tahay, ma fahant? Sidiisaba hotel waxaa fiican inuusan buuq lahayn, waxba lahayn. Alxamdulilah, jawi degan aan ku jirnaa, maasha Allah.
Marka ammaankeeda ka waran sidaas marka la imaata halkan?
Ammaankeeda maasha Allah aaday u fiican tahay. Waddada habeen maalin ay shaqeysa. Haddaad dhahay 8 sacan aada habeenimo Tropical, waad imaan kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka cunno iyo jiif iyo wax walba waa laga helaa?
Waa la helaa, cunaa la helaa, badina waad aragtaa umalaynaa afkeed saaran tahay, sariirihiyaa la helahaa. Habeenka xataa dalladaha jiro oo leer yar leh oo solar ah, habeenkii caadi waad shidanaysaa, maalinay kuu tahayba.
Maxamed Cali Jiisow, kusoo dhawaaw. Bal nooga sheekay hoteelkan, maadaama aad tahay ganacsadada dalka dibaddiisa ka yimid oo dalkiisa maalgashanayo, bal nooga waran xaaladda guud ee halkan iyo dadka waxaad ugu baaqi lahayd.
Waa mahadsan tahay Muuse Jiisow, walaalkay, booqashada aadna soo booqateen maanta, aad nagu soo booqateen Abaydhaxan Beach. Waa idin soo dhoweyneynaa annagana. Marka waxaan idin leeyahay hadde Abaydhaxan waxa waaye, maaragtay, waa meel loogu talagalay yacni inay ku raaxaystaan dadweynaha Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa degan iyo kuwa dibadda inooga imaanaya intaba. Waa meel yacni qurux Ilaahay ku manaystay oo aan caadi aanan ahayn sida aad aragtaan, maaragta, Abaydhaxan Beach. Waa waxaan dhihi lahaa anigoo aan exaggeration aan samaynayn, waa xeebta adduunka ugu quruxda badan waay Abaydhaxan Beach. Marka ku soo dhowaada. Waxa waaye waa meelaan ugu talagalnay in ummadda ay ku raaxaysato. Waa aragtaan hadda aabbayaashii iyo ilmihii iyo iska raaxaysanaya, dabaalanaya. Marka adinkana saasoo kale, maaragta, waxaan aad aan ugu faraxsanahay inaadna soo baaqataan oo dunida inteeda kalena aad gaarsiisaan, maaragta. Wallaahi waxaan ugu talagalnay hooyooyinka iyo carruurta inay xeebtooda ku raaxaystaan oo ay yacni enjoy gareeyaan, yacni oo ay ku dabaashaan. Markii xoogaa qabow uu galana aan ugu talagalnay waxyaabo badan oo kuleel iyo maarata cunno intaba aan ugu talagalnay oo isku kululeeyaan si aysan, ma aragtay, yani koolbada dhaxanta isugu dhicin. Marka taasaan idin leeyahay. Tan kale, waxaan annaga hotel Tropical Beach Resort waxaan ugu talagalnay dadweynaha cunno nooc kasta ah, gaar ahaan maadaama aan xeebta aan ku naalno oo aan nahay beach resort. Waxaan ugu talagalnay nooca la yidhaahdo seafood oo nooc kasta ah, cunnada badda oo nooc kasta ah oo ay aad iyo aad macaan, aad u macaan, oo ay maarata dadka ay maarata ay maarata ay aad uga helaan. Waxaa kaloo aan u haynaa cunooyin oo kala duwan sida international cuisine oo cunooyinka adduunka laga cuna. Pizza waa u haynaa, hamburgers waa u haynaa, waxaan u haynaa, maaragtay, ii sheeg, Any nooc. Waxaa kaloo aan u haynaa traditional cuno oo ay ka mid tahay yani maaragtay yani cassava ama maxog si fiican loo sameeyey oo macaanta aad yaabayso, oo ay dadka mar walba ay leeyihin, "Ma dibaddaad ka keentay?" War dibadda lagama keenin, waa maxogii waddan dalka ka baxay. Marka wax badan oo aan ugu talagalna waa jiraan. Dhalinyarada waxyaabo badan oo ay ku baashaalaan ilaa habeenkii, ilaa midnight ay isaga baashaalaan oo aan ugu talagalnay waa ay jiraan. Waxaa jira, ma aragtay, haddii Ilaahay ku ron yahay, yani live in music oo guitarist habeenkii hore u raaxaynaya dadka, maaragtay, oo ay ku madadaashaan, iyo waxyaabaha dhalinyarada ay jecel yihiin oo dhan oo ay ku madadaashaan ilaa midnightka, ilaa waqtiga ay doonaan. Waxaa kaloo aan u haynaa billiards, billiardiga lagu la dheelo oo ay jecel yihiin dhalinta inay ku madadaashaan. Billiards ayaan u haynaa iyo waxyaabo badan oo games fara badan oo kale oo ay ku dheelaan. Intaba waxaan ugu talagalnay inay dhalinta ay ku raaxaystaan oo ay ku madadaashaan aan ugu talagalnay. Marka ku soo dhowaada, dhalinyaray, meel kastoo aad joogtaan. Tropical Village waxaa loo dhisay waa adinka waaye. Adinka ayaa laydin dhisay, adinka ayaan idinkugu dhisnay inaad ku raaxaysataan, dhalin iyo oday iyo hooyo iyo ilmo intaba. Marka ku soo dhowaada.